In ka badan 13 sano kadib markii Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin loo doortay duqa magaalada Berbera bishii Diseembar 2012, marar dhowr ah oo ku jirto dib u doorashadiisii 2021, waxaa kursiga kusoo hujuumay mooshinno dhaqdhaqaaqooda caan noqday oo si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland. Haddana wararka ka soo baxaya gudaha golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa sheegaya inuu xoogeysanayo mooshin la doonayay in xilka looga qaado maayarka muddada ugu dheer soo maamulay Berbera. Dhaqdhaqaaqan xilka qaadista waxaa hormuud u ah xildhibaan Maxamed Dable oo aan damciisa kursiga maayarnimo ahayn mid maanta soo bilowday. Dable waxa uu Cidin kula loolamay doorashadii maayarka ee 2021, inkastoon goobjoog ka ahayn fadhigii u dambeeyey Ciddi dib loogu doortay xilka mar kale ama marar kale. Waxaa soo shaacbaxay dadaalo olole oo kursiga ku doonayo, inkastoo aanu marna si muuqata u loodinin Cidin. Warka hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in koox xildhibaana uu hormuud u yahay ay dowladda dhexe ka codsadeen mooshin xilka xayuubina, iyagoo sheegtay inay haystaan aqlabiyadda golaha deegaanka. Hase yeeshee, aqlabiyadda lagu soo bandhigo shir ama muuqaal warbaahineed markasta micnaheedu maaha in codadkaasi isku sidkanaan doonaan maalinta codbixinta. Taariikhda siyaasadeed golayaasha deegaanka Somaliland waxaa hore loogu arkay xildhibaano mowqifyadooda u bedela saacadaha u dambeeya cadaadis siyaasadeed, heshiisyo hoose ama isbahaysiyo si deg deg ah u kala furfurma. Waxaa sidoo kale jira warar hoose adan weli si madax bannaan loo xaqiijin oo sheegaya in lacaga lagu raadraacayo codadka xildhibaanada, isla markaana qaar ka mid a xubnaha golaha lagu dejiyey hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, loolanka markan kuma koobna Cidin iyo Dable oo keliya. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf Dhukur uu sidoo kale doonayay kursiga maayarnimada, isagoo la sheegaya inuu taageero ka haysto dhinaca xukuumadda, taas oo ka dhigaysa tartan saddex geesood ah: Dable oo wata aqlabiyadda mudanayaasha golaha, musharaxay xukuumaddu riixayso, iyo Cidin oo weli leh khibrad, xidhiidh, awood siyaasadeed oo muddo dheer urursaday iyo kursiga uu weli sow ku fadhiyo. Taageerada xukuumadda ayaa bedeli karta xisaabta mooshinka. Xildhibaanada qaarkood waxaa laga yaabaa inay maanta la safan yihiin cid kale, balse ay maalinta codbixinta u wareegaan musharaxa ay u arkaan inuu haysto taageerada madaxtooyada. Sidaa darteed ayay weli hubanti la'aan u tahay siduu ku dhammaan doono dhaqdhaqaaqani. Hase yeeshee, Cidin kursiga muddo dheer kumuu badbaadsan nasiib keliya. Waxa uu dhistay shakhsiyad siyaasadeed oo adag, awood u leh maaraynta isbahaysiyada golaha, xidhiidhada xukuumadihii kala dambeeyey uu la soo shaqeeyey iyo cadaadis kastoo ka yimaada dhinacyada kala duwan. Haddana dadaaladaas uma eka inuu iska dhiibay. Inkastoo aanu haatan gacanta ku haynin aqlabiyadda golaha ee mudanayaasha, haddana dadaaladiisu ku aadan fashilinta mooshinka ma aha kuwo la dhayalsan karo. Hase yeeshee, muddaxileedkiisii dheeraa ayaa sidoo kale dhaliyey aragtiyo inuu noqday siyaasi si weyn ugu dhegan kursiga iyo awoodda, waxaana loo arkaa inaan si fudud u aqbalayn in laga wareejiyo maamulka Berbera ama inuu ballaarsaday awooddiisa maamul ee maayarnimo, dhaliishaas oo mararka qaar gaadhsiisay kala tirsnimo iyo awood muroorsi. Kastaba ha ahaatee, Cidin ayaa markan u muuqday inaanu dadaalkii lagu yaqaanay ku difaacayn kursiga. Warar ayaana sheegayay in xulafadiisii hoose ee golaha deegaanku ay burburtay. Halkii uu dadaalgeli lahaa dib u hanashada mudanayaasha golaha deegaanka, waxa uu markan cuskanayaa inaanu dowladda dhexe kusoo daynin warqadda fasaxaadda mooshinka ay ku tiirsan tahay rajadiisa keli ahi.